Xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Togdheer, Abukar Tallaabo, oo warbaahinta kula hadlaya xarunta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay musharaxiintii xildhibaanada uga midka ahaa xisbiga UCID ee u sharaxnaa ee lagu xidhay maalintii dhoweed magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa uu xukuumadda ugu baaqay in musharaxiintaasi xorriyadooda dib loogu soo celiyo.
Waxaan maanta halkan ka cambaareynayna xadhigga xaqdarrada ay loo geystay murashaxiinta xildhibaanada Raage Axmed Yuusuf iyo Maxamuud Aadan Jaamac oo maalintii lixaad xadhig rumaana ugu xidhan jeelka. Runtii xisbi ahaan waxaan u aragnaa xadhig qafaalasho ah, maadaama oo aan loo soo marin sifo sharciga qabashadooda. Qaranka Somaliland bay ceeb ku tahay, madaxweynaha ayay ceeb ku tahay inuu ku mashquulo shaqadii caaqilka reerku qabanayay. Muddo 4 casho horteed ayaa madaxweynuhu soo jeediyey in reer waliba ay soo xulaan dad wanaagsan oo ummadda waxtar u leh, markii uu la kulmay barasaabada iyo maayarada shirkii uu la yeeshay. Madaxweynaha reerkiisa iyo reeraha kaleba marka ay soo xuleen xildhibaanadii madaxweynuhu ku dardaarmayay uu sheegayay wanaagsanaa, in uu kii reerkooda ay soo xuleen, labadii musharaxii reerkoodu soo xuleen, in uu ku dhegan yahay oo uu xadhig uu diray, isagoo ku haysta maxaa ii soo mari weydeen ama maxaa xisbiga aan guddoomiyaha ka ahay aad isaga soo sharaxi weydeen. Madaxweyne, taladii aad soo jeedisay ayuunbaa la raacay. Waxaan odhan karaa runtii madaxweynaha taladii uu soo jeediyey unbaa iminkana u urtay. Xildhibaano murashaxiin ah oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u damaanad qaadayo in muwaadin kastoo reer Somaliland wax dooran karo lana dooran karo. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa inaad murashaxiinta aada siiso xorriyadoodii, aada soo celiso.
Cabdiqaribaafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco.